Waa ciyaal Xamar maanta say magaalada ugu raaxaysanaya waa ujeeda nin magaaladiisa asaa qurxiya waryahay ninka dalka wadaniga dalka iyo deegaanka Xasan Mudala xoreeya dalka iyo deegaanka ummadda kor u qaadaya waryahay. Dadka waxay ummadda hoos u dhigaan rabaan. Big Mo kaman jili arba jirjil abna si kala fa kama kula kala fa big water arba ciyaal Xamar kaman kula yarba shahwa kaman kula kala fa big water arba you don't know kaman jili abna si big water arba waa war ciyaalkaas waxa kula qalaal buu qalaal waa ciyaalkaas ma la geli karo buuqna ma rabaan ku shabalaasta shahwa si aa laga dhigi karaa hadii lagu baaho. Marka isdeji raabaan aqaanaha la imaana kur meesha cityga laga hadaa city boy waa cunugaas boy city boy waa ciyaal Xamar waa ciyaal city boy waa ciyaal gurigooda ay joogaan hadda tuu kaartaana ka qaydi nin waryaa gurigooda joog gurigooda raab ku dhex sameynaya yaa geli kara ciyaalkaas raabna ayaga la wareega hadda nobody kaale ka tamale shut down waa hadda Big Mo shut down ka dhigaa hadda nobody macnaha war isku hadisaan la hadlooyay raganima la hadlooyay raab dambe oo la samayn kara ma jirto oo la qaadi kara Big Mo inaan ahayn oo kaali kara raab mama jiraan kure hooyadiisna ma dhalin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteed qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Waa maalin kale oo qurux badan. Hadda filimka aan duubayo videogan waxawaaye habeen ii tahay aniga. Qofkii maalin u tahay maalin wanaagsan, qofkii habeen u tahay habeen wanaagsan, qofkii galab u tahay galab wanaagsan, qof walba intay u tahay ayaan ku salaamayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta meeshaan waxaan rabaa inaan ku falanqeyno waxyaala kale qurux badan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dhallinyaradeena Muqdisho 14 October maalin waxay ahayd murugale, maalin waxay ahayd naxdin leh, maalin waxay ahayd dacdo aada iyo aad. Laakiin insha Allah raynreen iyo barwaaqa Allah noogu bedelo, dalkeena nabad Allah nooga dhigo. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta xanuunsanna ha caafiyo. Annagana waxaan leenahay, maxaan ku rahda, dhalinyarada isbedel weynaa sameyseen, maasha Allah, oo qurux badan. Hore u socda, guuleysta, garabkiina Allaha galo, magaaladiina Allaha idiin shido. Qof walba wadankiisu magac iyo sharaf ku leeyahay. Wallahi bilah, maasha Allah, ma la dareemi karo farxadda aan dareemayo. Ciyaal Xamar weynaada leenahay, anagana ciyaal Xamar leenahay. Meeshaana waxaan ku leeyahay jiciil la fadhinaa wadanka. Ilaahay anagana nabad hanugu soo celiyo, adinkana dalkiina Allah idiin barakeeyo. Wadankiina ilaashada, ku faana, quruxsada, marku dhanskaree cidi kaama xigto, marku baashaal, marku cibaadeyso, mar badaada iska gal, mar badaada barigaaga iska gal, mar ciidda iska dhex fariiso, adaa ku taalaa waay. Laakiin iyaga cidna kuma dhehayso. Ilaahay idin barakeeyo, qalbigaa idinkala joognaa. Ciyaal Xamar waa idin jecelnahay, maasha Allah, guul iyo gobonimo. Waxaa idin tusinayaa xafladii weyneyd oo Big Moha iyo dhalinyarada isugu imaatay ee milyanka ahayd, maasha Allah.
Baashaal cabidan jabi degan ila sabixi.
Hunguri kama raadinayn, laakiin indho runay ku ooyaan, ilmana habartood. Dhalinyarta Soomaaliyeedna wuxuu u noqday astaan muuqda.
Big Moha marna waa rapperka Afrika ugu fiican, marna waa dhiig shubaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maanta dhammaantood ugu deeqay inay dhiig u bixiyaan geesiyaasha ku dhaawacma ee halganka dib u xoreynta dalka.
Legend, legend dhalay, guuleyso Big Mo.
Annaga marka dad ma xaqirdho. Ninkan qurux ku dhig lalahayn weji male yaa. Haddaa wax fiican la imaadid, annaga waa ku support garaynayna. Haddaa wax dansan la imaadidna waxaan
Halkan aad u jeedaan maaha magaalada New York ee dalka Mareykanka, waa dhexbartamaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Maka al Mukarama. Xalay Big Moha ayaa qalbida shacabka Muqdisho soo wada jiitay, wuxuuna uu Big Moha uu adduunka tusiyey in magaalada Muqdisho ay la mid tahay magaalooyinka kale ee caalamka. Big Moha sidoo kale waxa uu hees kal ilaaba oo u qaaday madaxweynaheena Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xalay Big Moha ayaa qalbiyada shacabka Muqdisho soo wada jiitay. Kumanaan shacaba ayaa xalay waxay xirteen wadada Maka al Mukarama, waxayna halkaasi ku dhigteen bandhigan quruxda badan aada u jeedaan. Sidoo kale Big Moha ayaa xalay taariikh sameeyey, waxaana u noqday fanaankii ugu horeeyey ee reer Muqdisho ama Soomaaliya bandhig qurux badan ku qabsada wadooyinka ugu muhiimsan magaalada Muqdisho.
Kala gooyey baa fiideo laga duubay. Dagaalkanna waa dagaal hadda Ogaadeen ku cusub oo Ogaadeen inay isdilaan ka bilaabaday. Marka Ogaadeen hadday ku heshiiyeen inay isdilaan oo islaayaan, dee waddanka sharci baa ka jira. Waxaa weeyaan ninkan raggii dilay ha loo soo xidhxidho. Ninkan fanaanka eed meesha kusoo daraysaanna haddaan soo qabanayaa, haddaan wacaya. Ilka Casa wuxuu ka ogyahay ma laha. Right now baan wacayaa, saa ugu jir.
Ni horta warfaa soo qabanaya, warfaa soo.
Ilka Casaan wacayaa, ii kaadi.
Haddaa kuu soo qabanaya Ilka Case. Wax uu ka ogyahay mala Ilka Case Qeys waxan.
Adu kaale, Ilka Case ma lawyer baa tahay, ugaas? Maxaa?
Ina adeero, maya de, qof aan waxba fahmin baad leeyihin waxbuu sameeyey.
Isagu soo af ma laha. Adigu horta lawyer isku bedesho, anigu waan garan waaya moogta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa islaamiya dhammaantiin, walaalaha khaaliga ah. Waxaa arkayay muuqaal si qaldan dadka ay u wareejinayaan oo TikTok ay aada u wareejinayaan. Muuqaalka Sumayo TikTok la wareejinayo, qofka kula jiro oo muuqaalkaasi la duubay waa aniga. Dadka muuqaalka sida qaldan u wareejinaya waxaa leeyahay, walaalayaal, xishooda. Sumayo aqoon uma lihidiin, anna aqoon ima lihidiin. Ani iyo Sumayo waxa naga dhexeeyana ma taqaaniin. Sumayo waa gabar walaashay ah, waa gabar ila dhalatay, waa gabar dhiigayga ah. Intaa xumaan aa faafi laheedeen, waxaa idinkaaga wanaagsan idinkoo kheyr ka faafiya, idinkoo si kale muuqaalada views ama daawasho uga raadsada. Marka waxaas wax laga qurux badan yaha waaye, wax muuqaal views looga daawadan ma ahan. Sumayana dee ceeb aysan lahayn maanta ma u yeeli kartiin, oo muuqaal qof walaalkeeda la duubtana ceeb kula yeela mayso. Marka waxaa leeyahay, walaal, xishooda, xumaanta afaafinaysiina joojiya, Ilahayna.
Maxaa beenta ii sheegtay? Maxaa beenta ii sheegtay?
Walaal Big Bro, anayni walaalkan oo shir galay.
Ani maxaa beenta ii sheegtay? Islaanteeda ana reerkay maxaan kala geysay?
Walaal, reerka igama ahayn aniga. Walaal, waxa iga ahayd, mataqaanaa walaalkii waa Soomaa. Walaal, waxay iga ahayd nin walaalkii inaan ka badbaadiyo, soo badbaadisiiso.
Islaan lan qooma ogin.
Walaal, ma ogin walaal.
Ani maan ku dhahay dumashada baro. Naagta kula socotay maanaan ku dhahay baro.
Nin bay la socotay.
Maanaan ku dhahay baro.
May walaal.
Sideed ii kor saartay?
Walaal macaan.
Maxaa ii kor saartay?
Ya walaal.
Maxaa ii kor saartay?
Walaal, walaal, waan xasanaa, waan shugsanaa walaalkaa.
Anoo naag ku dhihin dumashada waay, sidee ani xasna la soo moogid? Anoo naag qeyni mal.
Wallahi.
Hataa naag kale la socon.
May, weliga kuma arag.
Intee beenta ii sheegtay?
Walaal, halkaa erigaas.
Waa cusbooneysiis, waa lasu cusbooneysiinaa. Tookada horena Abgaalaa kusoo caanbixiya, tookadana Abgaal kale. Oh my God, haddana Abgaal keliya maa, Waceesle, Cabdiraxmaan Macal Aflax, laandheernidaasday yah. Qabiilada kale dhan waa ku ignore gareeyeen. Adiga dhan baajuun waxaa u egtaa faqiireed yah. Teeda kale waxaa kaaga sii daran, bismillahi raxmaan raxiim, ilkaha qaybta kor dhan oo limiya ka dhigatay. Markaa caytimays doofaar xanaaqa u eg tahay. Waxaa kaaga sii daran markaa filter isticmaalaysa, filterada kale ah filterka ugu foosha xun oo adiga ku ega isticmaalaya. Nacalaa sujuudaada ku taala dumaashi, waa xanaaqda maanta, adoo isku xarar waa ku arkay maanta dhan. Waxaa ka fikiraya tagsigaas yaa kula nadiifi doono. Nacalaa tasxiikaa dab ordaa iyo tiradiis ku taala. Shuban kuugu dhaco oo shunka wax kaa xiira waaye. Mi maqle yaa gabaryey? Mi maqle? Wiilkaas waa kaala hadlaa, faataxa lagu akraa. Maxay ahayd wixii la akhri jiray? Ayatul kursiga dhiil saaraa. U maleymaa kaas inuu ku cisho malaaka waa isku dayeyna. Ani ninkaygina afka nagadaaniyo qabiil ma matali karta adoo noocaase. Qabiilka beebeen waa kusoo gamboosa ilaa wadaa qabiilka la ogtahay halkaagaa ku darsaday meelaha dhigaysid. Markaas laga qabiil la difaaca. Anaa qabiilkaa ku marmarsiyoonin oo Daarood waa dad sharaf lehe, dhamaad ka yeelo. Adigaas saas u yaalla, anaga ka dhashaa isku soo dhihin, ma fahante? Marka caadi iska dhig, dhilana qabiil malahan. Dumaashiyey, cool down yaa. Wejigaas xaarku bedel, cunuga aa ku sastane. Wixii dhal waa la yaqaan. Sheekh Kenyaawi mehriye, sheekha Soomaali ugu caansane. Adiga yaa ku mehriye? Yaa ku mehriye? Kaaraantu ilaa qoob doora iska kaa jijiideen, naasaaga ilaa Dhagaxley wareegoy. Normal iska dhig bisinka iyo tabaarage. Qaxootiyaasha dhan futadaada ka diiwaan gashan saa hadlay miya? Nacalaa kugu taalo, midba habeenuu ku jiidanaya ee ilmaha yarkaa ka dhamaaw dhilo. Screen recording dumaashide.